Ilahay waxaan ka baryaa inay Ciro soo celin. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ciro nagu soo celin. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ciro nagu soo celin. Ummadda Soomaalida muslimiinta uusan ku soo celin. Horta Ilahay taasaan ka baryaa. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajeeyaa inuu aqbalo. Haddana kuma ekee, marar badan Ilaahay bari. Yuhuud iyo ummadda islaamka horta wax kama dhexeeyaan. Wax ay xasuuqayaan waa dad muslimiina oo annaga nala mida, oo yacni Ilaahay uu naga dhigay fartaas, uu naga dhigay dadkaas. Dadka xasuuqa aan wax ka raadina horta waa wax sax ma ah, diiniyanna saxbu ma ah. Waxaa soo hartay dadka Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Hordhaca barnaamijka iyo maqalka intaba aad arkaysaani waa Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ku magac dheeraa naanaystii ama awcaanka ku ahaa ee ahayd Addis Ababa ayaanu kusoo tukanaynaa. Waa waktigii dagaaladii maxaakiimta ee 2005-tii ilaa 2006-dii. Indhacadde waxaad moodaa hadda uun inuu soo baraarugay xaaladaha guud ee dalka ka taagan, hadday noqon lahayd ismarinwaaga dhinaca doorashooyinka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, iyo arrinta kale ee Geeska Afrika gilgishay ee ku saabsan in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, isla markaana xaalku uu isku rogay in guud ahaanba Soomaaliya ay noqoto mandiqad ay isugu yimaadaan waddamada caalamku, ayaga oo dhinacba dhinaca kale au la safan yahay. Dhinacyada isku haya ayaa sidaynu ognahay waxaa ka mid a wadamada adduunka ugu baawarka weyn leh qaar ka mida, sida Shiinaha, Turkiga, Masar iyo waddamo kale oo iyagu garab istaagay arrimaha Soomaaliya iyo in Israa'iil ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida, wadajirka iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida. Halka Israa'iil oo iyadu u muuqatay inay garab weyn ka helaysay dalka Maraykanka, xaaladdu ay runtii wakhtigan xaadirka aad ugu xun tahay, ayna u muuqato mid go'doon galaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Hagaag, Genaraal Indhacadde marka uu yaaban yahay hadda ayuu soo baraarugay. Waxa uu leeyahay arrinkani arrin la aqbali karo ma aha. Waxa uu ka bilaabayaa, saad hadalkiisa arkaysaan, habaar au kula dul dhacay Cabdiraxmaan Ciro oo anika reer Somaliland iyo gobolladii waqooyi isagu u horseeday. Waxa uu ku tilmaamay masiibo aanan laga soo kaban karin, islamarkaana aan la qiyaasi karin cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii aanay dadka deegaanadaasi aanay ka toobadkeenin. Waxa ugu yeedhay gaf weyn oo ay ka galeen diinta iyo dalka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu hoosta ka xariiqayaa Genaraal Indhacadde uu leeyahay Israa'iil xasuuq ay ka geysatay Falastiin waynu ognahay, ee kuna raalli gelin mayno uguna dari mayno inaan dhul Soomaaliyeed aynu inaguna aynu hanti ahaan aan u siino. Waxa uu leeyahay generaalku, reer waqooyiyow ama magaalada Hargeysa iyo Burco dadka arrimahan wato, waa halkii aad ku guban lahaydeen, waa halkii aad ku baabi'i lahaydeen haddaydan ka soo laaban. Xamar aynu isugu nimaadno, aynu wada hadalno, saami qaybsigiina waa laydin siinayaa. Xuutiyiintii ayaa halkan idiin taagan, ayuu leeyahay generaalku, oo 2000 kilomitir gantaalahooga ay ka garaacayeen Israa'iil, idinkuna 250 kilomitir baabad u jirtaanoo gantaalka u horreeya soo tuuraan madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro ayay dambaska ka dhigaysaa.
Horta Ilahay waxaan ka baryaa inay Ciro soo celin. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ciro nagu soo celin. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ciro nagu soo celin. Ummadda Soomaalida muslimiinta uusan ku soo celin. Horta Ilahay taasaan ka baryaa. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajeeyaa inuu aqbalo. Haddana kuma ekee, marar badan Ilaahay bari. Yuhuud iyo ummadda islaamka horta wax kama dhexeeyaan. Wax ay xasuuqayaan waa dad muslimiina oo annaga nala mida, oo yacni Ilaahay uu naga dhigay fartaas, uu naga dhigay dadkaas. Dadka xasuuqa aan wax ka raadina Horta waa wax sax ma ah, diiniyanna saxbu ma ah. Waxaa soo hartay dadka Somaliland. Mid waxaan arkaya dhahaya.
Hagaag, dhinaca kalena Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba kala bariday kala warla. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac oo isagu ku sugan Muqdisho islamarkaana warbaahinta la hadlayay ayaa weli waxa uu taagan yahay wadahadal aanu la yeelanno maamulka Somaliland iyo gogol nabadeedoon u fidino. Annaga marnaba riddaasi nagama aysan xidhmin. Ay ridahan ay garaacayaani wakhtigan xaadirkaana ma aha kuwa munaasiba iyo kuwo ay guulo raad leh ay ka gaadhi karaan intaba. Waxaanu diyaar u nahay wixii ay ka cabanayaan in aanu kala wada hadalno, inaanu gogosha nabadda isugu nimaadno, in calankii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan annagu ka mid nahay, ayuu leeyahay, mas-uuliyiinta deegaanada gobollada waqooyi ee iyagu midnimada u jooga magaalada Muqdisho. Waxa aanu diyaar u nahay mar kasta oo aanu heegan u nahay inaanu arrinkaas kaalintayada ka qaadanno. Arrimaha socdaana wax laga aamusi karo ma aha, isla markaana indhaha laga laaban karo.
Intay ku dambeeyeen wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland?
Wallahi dee wadahadalladu mar walba dhanka iyaga way ka furan yihiin. Duruufo adagna sanadii u dambeysay way yimaadeen, sida aad ogtihiin, oo dalal shisheeye ay gacan weyn la soo galeen qadiyadda, kuwa deriska iyo kuwa shisheba. Arrintaasi dabcan dee dibudhac ayay ku keentay wadahadaladii, laakiin mar walba dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaa ka go'an, ama anagu aanu joogno ama rag kale ha yimaadaane, in Somaliland lagu soo dabaalo hanaan nabada, wadaxaajood ku dhisan, awood qaybsi ku dhisan, cadaalad ku dhisan.
Sida aynu sheegnay barnaamijyo kala duwanna, xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa waxaad mooddaa inay kasii adkaanayso, xalkuna au sii fogaanayo. Isha ku hay telefishinka Somali Sky TV 24 oo warar joogto ah isbeddelka guud ahaanba geeska aanu halkaani idinka soo gudbino.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.